Wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee booqashada 40 maalmood qaadan doonta ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta kormeere kala duwan ku tageen biriishka Jaamacadda Camuud iyo wadooyin kale oo halbowle ah oo ay ka mid tahay wadada dhex marta xaafadda Nafaqo iyo weliba wadada halbowlaha ah ee isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Lowya Cadaan. Waxaana ay markii ay gaadheen cidhifka waqooyi ay wadadaasi socota halkaasi warbixin ku siiyey wafdiga guddoomiyaha hay-adda Asarda oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi, waxaana uu yidhi:
Aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee anagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar hadday halda hadeer halka marayso, waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxauna shacabka reer Awdal kula dardaarmay waxqabadka, waxaana uu yidhi:
Markaa runtii aad baan u hambalyaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi markay waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu inaga waynu isku nimidnay, howlahaan u nimidnay ka mid tahay.
Sakariya Saxane, Royal TV, Boorama.